Ila sawiro, saaxiib, adigoo ah qofka ugu awoodda badan leh, aad hal mar umis aragtay adigoo kasoo ka dhex kacaya kayn, kayntaasna ah kayn ay ku nool yihiin shayaadiintu. Hal marna uu jidhkaagii muuqaalkaaga hal mar isbedeleen, aadna isku noqotay qowl ama yani xayawaan yaro shaydaan ah. Ugu dambeyn aad noqotay qofka ugu awoodda badan leh caalamkaas shayaadiinta. Haddaba ka war awoodaha noocaasa. Maanta wuxuu ku saabsan yahay actorka animegeena, waana animeygan anime aad u xamaasad badan, wuxuuna soo baxay 2024-tii. Hadda ayaana noo bilaaba, saxaabi, animeygan, waana 12 xalqo. Maanta waxaa noo soo khulaasay afartii xalqay ugu horeysay. Saalajlig muuqaalka like saar, kanaalkan kusoo biro subscribe saar, nagu tuura tanke. Watacaalow bina nabda fi hadi alxalqa. Daa huwa Tomo, waa wiil maskiina kaasoo ku nool nolol faqiira, laakiin ah wiil aad u awood badan, waana wiil aad u khatarsan marka laga hadlayo dhanka dagaalka. Wuxuuna ahaa qofka ugu awoodda badan leh magaaladiisa, qof walbana uu ka dambeyn jiray, aad ayuuna uga cabsoon. Laakiin sikadiisa wuxuu tagayaa caalam kale, wuxuuna arkaaba oday gadh weyn kaasoo u eg xayawaan. Wuxuuna arkaaba odaygaasoo ku garab cunaya dirxi weyn. Kadibna wiilka wuxuu yidhahda, "Xageen joogaa?" Saa wuxuuba arkay in farihiisa ay yaryaraadeen. 2 saac kadib wuxuu noqdayba qof caadi u yaryar oo yani jidhkiisa uu aad u sii yaryahay. Wuxuuna iskaraa isagoo caruur yaroo badan ku dhex jira, kuwaasoo yani igna ay hurhurdo weli oo hurdada kasoo kicin. 3 saac kadib wuxuu arkay isagoo jidhkiisa isku soo yar bedeleen, wuxuuna noqdaa wiil yar aad ka awood badan sidii hore ahaa. Haddana wuxuu noqday 5 jir. Saacad kastoo yani cumrigiisa kusoo biirta waxa ku biiraysa 2 sano. Yani maxaana ku dhahay, halkii saac cumrigiisa kusoo biirta waa 2 sano u dhigantaa. Kadib wiilka markuu xoogaa soo yar awoodeysto ayaa wuxuu yimaada saaxiibkii. Saaxiibkiina wuxuu ku yidhahdaa, "Saaxiib, kaale, waxaan tijaabinayna maanta cuntadani." Laakiin odaygii baa la hadla, wuxuuna ku yidhahdaa, "Waad ku qasbantiin inaad cuntada cuntiin, waana cunto aad u macaan, tijaabiya. Haddaad cunto cunaysa iska fogey baan ku oran lahaa cuntada. Muuqaalka marka la daawan lahay cunto horta soo dhamayso." Kadibna wiilku wuxuu ku yidhahdaa, "Waxaan ma cunayo," laakiin isagoo ku qasban buu cunaa. Markaasa waa hadlay saaxiibkii, wuxuuna ku yidhahdaa, "Hadda 7 saac kasoo wareegatay, cumrigeenu wuxuu noqday 14 sano, eena geli kaynta." Kadibna kayntay soo gala, waxayna arkaan arnab yar ama bakayleer kaasoo qarni gees yar leh oo ah yacni arnab mucjisa. Kadibna arnabkiiba dilaan ugu dambeyn. Kadibna kii saaxiibkii baa la hadla, wuxuuna ku yidhahdaa, "Maxaad iga daawanaysaa? Bakaylaan waxaan dilnay muhiimadii inaan ka fushanay." Kadibna bakayleer waxay bilaabeen geeskii ka jabiyaan oo ay geeskana isticmaalaan silaax ahaan. Kadibna waxaa kasoo wareegta waqti yar fog oo waxaa kasoo wareegta 10 saacadood. Wiilkii kalena way isbedeleen, waxayna bilaabeen inay aad u ugaarsadaan kayntii dadku xayawaanad ku noolaa oo yani hilibkooga ay cunaan. Waxayna bilowday nolosha xoogaa isbedesho oy xoogaa kasii awood badnaadaan sidoo marka hore ahaayeen. Hilibyada markay kala cunaan, yani hilibyada xayawaan markay cunayaan, ayaa waxay idhaahdaan, "Xayawaanadu way ka macaan yihiin hilibyadii hore aan cuni jirnay." Yani wiilkan waxaad ogaanaysa inuu marka hore isagoo bahal ahaa, uusan qof caadi ahayn. Waxaana xaggaa kasii helaa taxfiis ama dhiirigelin, taasoo ku dilay xayawaano kale oo ku ugaarsanayo. Kadibna waxaan arkaynaa gabadh yar. Gabadh yareedna waa shaydaamad yar, waxayna ku tiraahdaa, "Waxaan u baahanay xayawaan aad hilibkiisu macaan yahay." Kadibna wiilku wuxuu ku idhaahdaa, "Anagu ma nihin dadka ku shaqaynaya ee hore soo raaraadsan, anaga waxaan ahayn dadka soo raaraadsaday." Kadibna gabadhay ku faraxdaa, waxay ku tiraahdaa, "Su-aashan doonaya qofka iga jawaab adiga ayaa ugu dambeyn helay." Waxayna barooni gabadha ay wiilka jeclaato. Wiilkana wuxuu bilaabay iska sii dhex marmaro yani godkii, oo wuxuu arkaa saaxiibadii, wuuna la kulmaa, wuxuuna ku idhaahdaa, "Maanta waxaan dilay bakeyle, bakeylahan ku faraxsan inaan dilo ka adkaaday." Kadibna odaygii baa dejiyey, wuxuuna ku yidhahdaa, "Wiilkaygii yar, ha u malin inay nolosha ciyaar ciyaar tahay. Xayawaano lagu talagalay inaad ugaarsato waxyaabaha xayawaanada kaynta jooga, laakiin xayawaano ayaan lagu talagalin inaan ugaarsan, ee iska ilaali, xayawaano halis badan yihiin." Wiilkiina kaynta ayuu kusii dhex nagaadaa, wuxuuna bilaabaa inuu laayo sacaabiinta ama masaska oo yani hilibkooga uu cuno. Ee xayawaan kastoo kasoo horbaxaba wuxuu bilaabaa inuu dilo si jidhkiisa xoogaa soo weynaado. Markana waxay la kulmaan khafaafiish ama yani fiidmeero. Fiidmeertaasna way soo weerartay, laakiin wax iska dhigan dirici gaashaan. Kadibna gaashaan markay iska dhigay ka adkaadaan fiidmeerta, qaarna waxay bilaabeen hilibkooga cunaan. Wixii kasoo horbaxa way cunaan. Maalin maalmaha kamid waxay arkaan saddex gabdhood, saddexa gabdhood oo keynta iskaga dhex jira oo yani iska sheekaysanaya. Habeenkii markii la gaaro waxay bilaabeen inay yani keynta dhex marmaraan, oo waxay arkaan gabadh. Gabadhaasna waa gabadh suuxsan. Kadib gabadh waxay bilaabeen kusoo boodo, laakiin gabadh waxay iska xakameeyaan. Gabadhina waxay bilaabeen inay dhaawacaan si yani jirkeeda u xakameeyaan. Wiilkina wuxuu yidhahdaa, "Adigu yaa tahay? Waaba kaa shakinay." Maase wiilka waxa lagu amray inuu soo dilo xayawaan weyn khansiira. Khansiirkaas hadduu soo dilana jirkiisa ayaa awood yeelanaya oo xoogaas jirkiisa rodhaamaya. Ugu dambeyn xayawaanka wuu dilaa. Markuu dilana xayawaanka hilibkiisa ayuu cunaa, jirkiisana xoogaa uu yar bedelaa, oo yani waxa kusoo korodha wax yar oo yani koritaana oo awood yar buu sii yeeshaa. Kadibna ugu dambeyn markuu xayawaankii dilo ayuu wuxuu yidhahdaa, "Xayawaankaad ka cabsoonayseen aniga ayaa dilay, saa laajilgeeda iga amar qaata. Aniga waxaan doonay raba inaa ii fulisiinna waa inaad iigu fulisiin, waadna ku qasbantii inaad ii fulisiin." Kadibna waxay bilaabeen dadkii inay aamusaan oo maadaama ay ka cabsoonayaan oo wiilka yeeshay awood. Waxaana kasoo wareegtay waqti. Wiilkii saaxiibka jirkiisu isbedelay, wuxuuna is noqday buluug. Dhanka wiilkii kale wuxuu isna yeeshay six pack, awood yar buu yeeshay. Kadib macallinkii baa la hadlay, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Hadda waxaa noqday rag aad u awood badan, awooddiinuna waa sii kordhaysaa. Waxaan liiga baahan inaad sii ugaarsatay xayawaanada, laakiin xayawaanada iska ilaaliya, ay ugaarsanin." Kadib labadii wiil waxay bilaabeen tababartaan. Kadib waxaa laga adkaadaa wiilkii Raimo ay ku saabsanay qisadeena. Saaxiibkeena soko wuxuu ku yidhaahdaa, "Waad mahadsantahay saaxiib, saas yani iiga badisay." Kadib wiilku wuxuu ku yidhahdaa, "Iiga badiyey, maxaan see kaaga badiyey?"
Wuxuu yidhaa, "Waxaas ka bax." Mar haddama kaynta waxaa u filaya in lasoo weeraray. Kadibna waxay arkaan khansiir yani eryanayo oo eryanayaan di'aab ama yani waraabayaal. Kadibna gabadh ayaa kasoo difaacda wiilkii iyo labadii wiilna soo dhex galaan. Waxay bilaabeen inay dilaan waraabayaashii oo hilibkooga cunaan. Yani wax walba kasoo horbaxa higta ka saarayaan, way cunayaan, waxay u aabayeelayaan ma jirto. Kadibna dadkii tuulada u yimaada waxayna ku yidhahdaan, "Anigu waxaan layna ugu dambayn laba yey, labadaa yeyna waa laba yey oo aad awood badnaa. Waxaan liiga baahan yahay in anaga naga amar qaadatin. Haddii kii aan amarkeena isagoo aan aragnay isagoo amarkeena diidaya, taas ayaa u dambeynta noloshaas ayaynu ku noolaan doonaan." Labadii wiilna waxay bilaabeen inay tuulada ay ka taliyaan oo yacni awood yeeshaan oy aad u farxaan. Iyagoo aad iskaga faraxsan ayaa macalinka baa wuxuu ku yidhaahdaa, "Waxaa jira yey weyn, yeygaasina waa yey casaana. Waxaan liiga baahan yahay inay dishiin isaga. Qofkii dilan ee awood u yeeshana ugu dambeyn uga awood badnaa wuxuu noqonaya qofka ugu awoodda badan leh tuulada." Kadib labadii wiil oo iska dhex marmaraya kaynta raadinaya ayaa la odayga yaraa la hadla, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Waxaan filayaa in kaynta soo socdaan. Dadkaasna waa labada afartan gabdhood. Afartan gabdhoodna waxaa liiga baahan yahay inaad qabatiin, maadaama yahay bilaadan oo jaasuusin yihiin." Kadib waxaa meesha soo galay wiilkii, wuxuuna yidhahdaa, "Iska daaya afartan gabdhood." Markaase ninka nin kamid a kooxdii baa wuxuuna ku yidhahdaa, "Saba ayaan u daynanaa doqon, waxaasaa noogu sheekan waraa, haddii kale adiga ayaa u dhiman." Kadib wiilku wuxuu ku dhahaa, "Horta ayaad qabanaysaa garanka ama isidaa fanaanadayda?" Kadib raggi waxay gabadha soo dhex gashay, waxay tidhahdaa, "Labadiina nin kii adkaada ayaa yacni tuulada ka talinaya ama awood yeelanaya." Raggiina isku waafaqaan, waxayna idhahdaan, "Haddii mar saas tahay, namar habadna wada dagaalana." Ugu dambeyn waxaa laga adkaadaa ninkii oo yacni wuxuu wiilku adeegsadaa shabag, wuxuuna ku yidhahdaan, "Adoo noocan u eeg oo awoodaan lahayn ayaa iswaalwaalaysaa." Haddana waxaa noqday wiilka, yacni wuxuu noqonaya wiilka gabdhahan ximaayadooda ama yacni badbaadadooda qaadaya. Wuxuuna ku yidhahdaa, "Waxbaa ka welwelin, anigaa idiin jooga. Intan anigu joogana waxa ka cabsoonsin ma jirto. Si alaajirgeed nolosha ku raaxaysta, hana cabsoonin, hana welwelina." Kadib gabadh kamid a la hadasho, waxay ku tahay, "Annaga xageen joognaa?" Wuxuu ku yidhaahdaa, "Uma baahni inaad ogaatid meeshaad joogtid, laakiin haddana mar aad ammaan heshay." Kadib wiilka wuxuu ku yidhaahdaa, "Gabdha nolosha ku raaxaysta, waxna ka cabsoonina. Inta anigu nila joogo cidaad ka cabsoonaysid ma jirto, ee nolosha ku raaxaysta." Gabdhiin waxay bilaabeen wiilkii inay mahad celiyaan. Wiilkiina wuxuu bilaabay inuu gabdhihii iskala sheekaysto, ku yidhaahdo, "Xagee ka timaadeen?" Gabdhihi waxay yidhahdeen, "Waxaan ka imanay magaalada, laakiin kaynta annaga iska dhex soo soconna ayaa hal mar baaba'nay. Waxaan imanay kaynta kale ana garanayn, cid ana ka garanayna ma jirto, waxaana mana garanayna meeshaan imanay." Kadib wiilka wuxuu ku yidhaahdaa, "Haddaana garanin, aniga ayaa garanaya, ee waxbaa ka cabsoonina, kayntu waa kayntiinii ee kusoo dhawaada." Kadibna gabdho waxay bilaabeen in ay ku farxaan, ku yidhahdaan, "Waxaa tahay qofka keliya ugu qalbiga wanaagsan ee dadka meesha jooga oo dhan, waxaana tahay qofka mudan in yacni mar walba la ammaano." Kadibna wiilka wuxuu bilaabay in raggii tuulada uu tababaro ku yidhaahdo, "Tababarkiina qaata, askar noqda, maadaama dadkii magaaladu ay kusoo fafakanayaan yacni tuuladeena ama yacni boqortooyadeena." Kadib rag waxay bilaabeen tababar iyo push up iyo waxbay ka jarjaraan. Adii su'aalan ku weydiiyo saaxiib, push up mise meeqa ka jari kartaa? Ma 20, ma 30, 10, inteed ka jari kartaa? Haddaba anigu haddaan isku dayo intaan ka jari karo, weliba yani anoona joojinaya, 30 baan kaaga kici karaa kuna bilaabi karaa. Kadib marka habeenkii la gaaro, nin baa wuxuu isku dayay inuu gabdhaha cunis dhaho, laakiin wiilka baa xagga daba ka yimaado, wuxuuna bilaabay inuu gowraco. Kadibna gabdhuhu way naxaan. Kadibna subaxdii markii la gaaro ayaa wiilku wuxuu bilaabay inuu isku soo ururiyo, wuxuuna idhaahdaa, "Soo urura dadka magaaladu. Labadii nin oo arkaysiin soo maaha? Labadani waa laba nin oo qawaaniinta kusoo xadgudbay. Qofkii gabdhaha mar u gacan qaada ama yani u dhawaa isdhahana, san ayaa u dambeyn doontaa. Qofkii yani isku day inuu hal mar ku fikiro inuu gabdhahan dhibaato gaarsiiyana, taas ayaa u dambeyn doonta, masiirkiisuna xaggaas ayuu noqon doonaa." Kadibna dadku waxay bilaabeen inay ku cibro qaataan oo ay gabdhaha si fiican kula dhaqmaan oo ina yani ayna dhibaato aysan gaarsiin. Haddaba waxaas weydiinaysa, wiilkani wuxuu saas sida fiican ugula dhaqmaya gabdhahan? Wiilka isagaa marka horeba ahaa bilaadan oo isbedelay, wuxuuna ogyahay yani waxyaabaha bilaadanku jecel yihiin ee waxyaabaha dhiba. Saa laajligeeda ayuu gabdhaha yani ugu naxariisanayaa oo mar walba ugu turaya. Kadibna gabdho waxay bilaabeen wiilka inay aad usii jeclaadaan, yani jacaylka maa jacaylka nooc kale iyo jacayl walaaltin wey. Yani wiilka wuxuu noqday qofka keliya ugu qalbiga wanaagsan dhankooga, oo yani waxayna hayaan ixtiraam aad u weyn. Haddaba saxaabi, maanta xalqadeena xaggaas inoogu dhamanaysaa. Inta kale harsan waan la soo dhaqsan doonaa, afarta xalqe kale noo harsana. Maca asalaama, wa ashuufukum fi xalqa jaaye.
Xalqadii hore waxaa noogu joogtay wiilkii rag hanjabaya kule, haddii aad gabdhahaas la hadashin ama aad taabsatiin, waad ka shalayn doontiin wixii nagu dhaca. Haddaba xalqadii nooga sii wada asxaabay ee fadlan muuqaalka like saara, naguna tuura 10K, wax yar baa nooga dhim. Iminkana inoo bilaabay xalqadeena maanta. Xalqadeena maanta waxay ku bilaabaysaa wiilkii oo soo kaxaysay kooxdiisii, waxayna rabaa inay dilaan xisaan, xisaankaasoo madaxa kule gees. Kaasina wuxuu yahay xisaan mucjisa ama faras mucjisa. Ugu dambeyn wiilka ayaa ka takhalusa, hilibkiisa ayayna cunaan, awoodiisoo kale ayuu yeeshaa. Wiilkiina wuxuu indhihiis waxay bilaabeen inay isbedelaan oo yacni uu yeesho sixir ama yacni awood yar sixir oo yeesho. Wiilkiina markuu arko awooddaas inuu yeesho, uu farxaa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu kaynta ku tijaabiyo awoodihiisii.
Oo yani dadku ku yidhaahdo, haddaba inaan haddaba ugaarsanaa xayawaan badan si ay noogu sii korodho awooddu. Kadibna dadku way ku qanacaan, waxayna bilaabaa wiilku inuu kaynta dhex marmaro oo raaraadiyo xayawaanaad kale. Haddana xayawaan kale wuxuu arkaa kaasoo ah xisaan haddana oo lamida yani kii hore. Kiiba haddana kusoo tuuray awooddii yani kasoo helay xisaankii hore ayuu ku tijaabiyaa. Kadibna qoorta ayuu ka gooyaa. Markuu guuleysto ayuu wuxuu arkaa dhiig, dhiiggaasoo kaynta dhex socda, yani dhex maraya. Markaasuu yidhaahdaa, dhiigan waxbaa ka dambeeya dhiigan, haddaba waa inaan dabagalaa oo intaan ogaa, waa inaan ogaadaa waxa ka dambeeya dhiigan. Kadib wiilkii markuu xoogaa dhiigi dabagalo, saa wuxuuba arkaaba diib ama yacni madax kuti, madax kutidaasoo ah madax kuti casaana. Macalinkiisa ayaa hore usoo sheegay, wuxuu madax kutida haddaad dishid waxaad noqonaysaa ninka ugu awoodda badan kaynta. Kadib wiilka markuu arko madax kutidan wuu naxaa, wuxuuna ku idhaahdaa, yaa tahay buu ku idhahdaa. Laakiin madax kutid ma jawaabto. Mase wiilku wuxuu idhahdaa, hadda wayna isdejiyaa, madax kutidan waa madax kutida la ii sheegay, ana ka faa'iidaysto fursadan. Kadibna wiilku wuxuu bilaabay waran kusoo toosraa, laakiin madax kutida waxay bilaabeen iska difaacdo oo ay gacanta, laakiin gacanta ay miskiinta ka go'da. Kadib markay ay gacanta ka go'do, waxay bilowdeen inay xanaaqdo. Wiilkiina waxay ku tiri, adaaba iga goynaya gacanta. Kadib wiilkiina soo weerarto. Kadib wiilkii waxay bilaabeen inuu jarjaro kaynta geedii ku yaalaan, qaar badan waxay bilaabeen inay go'aan. Markaase wiilku wuxuu soo xasuustaa hadalladaas oo ah in dadkan kaynta ku nool ay ka cabsadaan madax kutida. Markaase wiilku wuxuu bilaabeen soo weeraro madax kutidii, wuxuuna bilaabeen inuu dilo, laakiin madax kutidii ugu dambeyn way iska difaacday wiilkii, oo wiilkii dhulka ayay ku masaxdaa. Kadib wiilku wuxuu isticmaalaa shabag badan oo caaradii awoodda caarada lahaa buu isticmaalaa. Shabagina waxay bilaabeen iska googoyso, waxayna ka keentaa afka dab. Kadib dabkii wiilkii ku xariiqsaa ama ay ku gubtaa. Kadib wiilkii markuu dhulka ku dhaco waxoogaa daciifo ayuu wiilku wuxuu isku dayay inuu meel ka dhuubto madax kutida, laakiin madax kutida waxay bilaabeen soo raaraadsato wiilkii. Markaase wiilku wuxuu yidhahdaa, madax kutida waa madax kutida ku noqon qofka ugu awoodda badan. Wuxuuna isticmaalaa biyo badan, biyihii ayuuna dabka iskaga difaacaa. Madax kutida dabkii kusoo sidaysa, wiilkiina biyihii kusoo sidaaya. Ugu dambeyn wiilku wuxuu bilaabay seefta ka geliya afka madax kutidina, waxay bilowday inay isdhiibto. Wiilkaas waa ka guulaysatay ayaa hal mar dhabarka wax bilaaban laga feero, darbe lagaga jiido. Wiilkiina geed ay ku dhacaan, tamartii aana ka lunto, wuxuuna bilaabay inuu isdifaaco kari waayo, dhulka iska yaalo. Markaas hadan wuxuu israahdaa, isdhiibi maayo. Wuxuuna soo qaataa seeftiisa, wuxuu bilaabay inuu haddana mar labaad soo weeraro baashi, laakiin baashi waxay bilaabay iminka taba dheerlaysa oo yani iskama celin karto wiilkii. Wiilkiisa isagoo isma dhiibayo, xagga dambe ayuuna kaga yimindaa. Hal mar ayuu qoortana ka gooyay gacantaba. Markii qoortu ka gooyay gabadha, isdifaaci kari dhulka ku dhacdo, ayuu wuxuu bilaabay hilibkeeda cuno. Hilibkeeda markuu cuno, wiilkii wuxuu bilaabay daal darteed uu dhulka ku dhaco, laakiin faj'atan taqayara jismuhu. Habeenkii wuu socdaa, waqtiguuna wuu socdaa. Muuqaalkana like saar. Kadibna wiilkii markuu xoogaa yani meeshii jiifo ayuu subaxdii soo toosaa, laakiin wuxuuba arkaa inuu jidhkiisii isbedelay oo noqday nin ka dheer sidii hore. Kadibna wuxuu kusoo laabtaa kooxdiisii, wuxuuna ku dhahday, warama saaxiibeen. Kooxdii way aamini waayaan, waxayna ku tiraa, ma tihid. Laakiin gabadh baa soo cartay, waxayna isku dayeen inay wiilkii laagto, laakiin lugta ay xanuuntaa. Kadibna wiilku wuxuu idhahdaa, waa aniga i aamina saaxiibayaal. Kadibna odayga wuxuu idhahdaa, inaad saa noqonayso waan hubiyaan marka hore, wiilkaygina waxaa tahay wiil hadda ugu awood badan kaynteena, waxaana laga baahan inaad na difaacdid oo naga difaactay shariir kastoo rabo inuu anagana soo hero. Kadibna gabdho waxay bilaabeen inay uu soo dhexgalo wiilkii, wuxuu ku dhahdaa, iyo warama. Markaas gabdho waxay bilaabeen ka cabso, yaa tay ku idhahdaa. Bas wiilku wuxuu ku dhahaa, anigu wiilkii baan ahay. Kadibna gabdho waxay bilaabeen ka farxaan wiilkii, wuxuu bilaabeen inuu xambaaro yani xoogaha oo ka soco. Odaygina wuxuu ku idhaahdaa, wiilkaygiiyo, hadda waxaad noqonaysaa ninka ugu awoodda badan leh, waxaana laaga baahan yahay inaad dadkan aad difaacdid. Anigu waan sii dhiman rabaa, awood aan yani dadka usii difaaca ma haystee. Kadib wiilka wuxuu ku dhahaa, anigu hale. Kadibna waxaa soo carartay gabadha jiniyada, waxay ku tiraa, waxaan jiniyada yara naqan ee seena seekan yeelnaa. Kadib ninka wuxuu ku idhahdaa, jiniyadna xagee ka soo heshay? Jiniyadii wuxuu bilaabay wiilkii xoogaa daweeyo. Jiniyadii markay soo caafimaadday waxay tiraahdaa, yaa tihiin anigu, maxaadna aniga garabtiin? Mase wiilku wuxuu ku idhaahdaa, anaga waxba kaama doonanay, aad xagee ka timid? Mase waxay ku tiraa, anigu waxay haysatay saaxirad, saaxiradaasna saaxiiba ayaan ahay, waana tii ani samaysay, waxaana iigu soo dirtay shaqo, laakiin shaqadii nasiib xumo ku guuldaraystay, saa laajligeed ugu soo dhacay kayntan. Waadna mahadsantiin intaad caawiseen. Haddana waxaan iga codsanayaa inaad igu celisiin saaxiradda ama saaxiradda saaxiibadayda ahayd. Mase wiilku wuxuu ku idhahdaa, taas ha ka walwalin, anagaa kuu celinayna, laakiin hal shardi waa inaad noo sheegtaa albaabadii dadka ka soo galaan. Mase gabadha waxay ku tiraahdaa, anu ma garanay albaabadii ka soo galaan bini'aadamka kayntiina, laakiin waxaan rabaa inaad igu celisin boqortooyadayda ama meeshan ku noolaa. Wiilkuna wuxuu ku idhahdaa, waayahay, ay gabdhahan hadda maxay ka soo galan ma garanaysid? Mase gabadha jiniyadda waxay tirahdaa, ma garanaya, fadlan waxaan iga codsanayaa inaad ku celisin boqortooyadayda. Mase wiilku wuxuu ku idhahdaa, waayahna mari. Kadibna wuxuu bilaabay wiilku inuu xoogaa dadkii boqortooyada u yimaado, wuxuuna ku idhahaa, jiniyad yar oo idinku lahayn miyaa jirta oo yacni iga soo halowday? Mase wuxuu ku idhahdaa, may, jiniyad ma aan lahayn ma jirto. Kadib mid kamid a askarta wuxuu idhahdaa, hadda haddaad ka bixi weysid meesha waan ku dilaynaa. Wuxuuna bilaabay inuu isticmaalo awooddiisa isbaabi'iyo, laakiin wiilku wuxuu ku idhahdaa, ma waxaa isku dayaysaa inaad aniga igaga awood badnaatay isbaabiin? Anigu waxaana ninka ugu awoodda badan kaynsan iyo adduunka, saa laajligeed igama awood badnaanaysa isbaabiin iyo waxyaabo ka adeegsatay xitaa awoodo. Wiilkuna wuxuu bilaabay inuu ku yidhaahdo.
Haddaad doonaysa inay la dagaalantiin, waa idinla dagaalami rabaa, laakiin haddii aad doonaysa inaan si nabadgelyo ku kala soconno, ha fadlan qaato jiniyadiina yar. Anigana waxaad ii sheegtiin dhankay kasoo galeen biniaadamka kaymaha. Waxaana rabaa inaan gabdhahan ku celiyo meeshoodii. Kadibna wiilka ragga waxay bilaabeen ku yidhaahdaan, anagu ma garanay, laakiin saaxiradda ayaa garanaysa. Kadibna saaxiradda ayuu wiilku la hadla, wuxuuna ku yidhaahdaa, jiniyadda yaradaa iskale soo maaha? Kadibna saaxiradda waxay tidhahdaa, aniga ayaa iskale. Jiniyadii way isbedeshaa, waxay isku bedeshaa xabad kaniina. Wiilkan wuxuu yidhaahdaa, hay, jiniyadaada yar way soo lulumaysaa ee dhulka ka ilaasho. Anaga waxaan doonayna noo sheegtid meeshay kasoo galeen bini'aadanku ee kaynta. Waxaan rabnaa inaan gabdhahan ku celiyo caalamkoogii. Laakiin jiniyadii naagta saaxiradda, islaanta saaxiradda way baabadaa, waxna uma sheegto. Kadib wiilku wuxuu yaabaa, wuxuuna idhaahdaa, see ku baa taas ku dhacday iyadoo waxba noo sheegin miska baabaaysaa? Laakiin nasiib xumo waxay ka dhacda gacan. Gacantaasna wiilku u gashtaa, wuxuuna yeeshaa xoogaa yar awood yar, laakiin gacantu iska saar dhahaa, laakiin iskama saari karo. Gacantiisana waxay bilaabaan inay wareegato sii deynama camal oo kale. Dadkiina way la yaaban, waxay idhahdaan, maxaasan u socotaa? Kadib wiilku wuxuu bilaabay inuu iska soo laabto kayntiisii oo yani xayawaanada uu leen jiray iyo dadkii yani ula noolaa ula sii noolaado. Awooddiisina way sii weynaataa xad ilaa uu noqdo ninka ugu awoodda badan leh. Wuxuuna bilaabay inuu iska ilaawo caalamkiisii hore ee bini'aadantinimada. Kadib wiilkiisoo iska dhex marmaraya kaynta ayaa waxuu yimaada rag. Raggaasina waxay ku idhahdaan, ka waran saaxiib, haddaan nagu celisid meeshii horan ku noolaan jirnay? Mase wiilku wuxuu ku dhahaa, meeshii hore ku noolaan jirnay maxaan waxba kama garanay. Mase waxay ku idhahdaan, haddaba intaan yani nagu celinahay meeshayni, ka war haddaan munaafisiin noqono, wada tartanno oo aan isla dagaalano? Wiilkan wuxuu ku dhahdaa, taas ani dhib iguma hayso ee hadda inigu maxaa u socotiin? Mase ragga waxay ku idhahdaan, anaga waxaan nahay jinniyiin, iniguna waxaa tihiin shayaadiin. Saa laajliga jinniyiinta waxaa lagu gartay inay dhagaha gaadhaadheen, asxaabe, shayaadiinta geesa ay leeyihiin. Marka anaga waxay ku yidhahdeen, waxaan rabnaa inaan noqon munaafisiin oo kuwa tartamaya rabnaa inaan noqon. Markaas wiilka wuxuu bilaabay xanaaqo ku yidhaahdo, haddaad iskaga laaban weysid kayntaada yareed ama meeshaad ka timaaday, cunahaasa ku kala siibaa, doqon yaho, mar dambana wejigaaga hortusin, mana rabo inaan kula tartama aniguyo. Maase ninka wuxuu bilaabay inuu cabsoodo, ku yidhaahdo, waayahay mudane, falmar hal mar inuu sii daa. Mid baa xisku daa inuu leeb soo tuuro, laakiin leebka afka ayaa laskaga qabtoona kala jebiya. Waxaana ku dhahdaa, aniga wax kastoo hareeraha ka dhacaya daqiiqada ayaan ku xisaabiya, waana la socdaa, ee haddaad iskaga laabanaysid meeshiina, iskaga laabta intan dani socoto, waa ilaa haddii kale seeftayna qoorta naga goyna gebigiina dhanba. Kadib ragga waxay bilaabeen inay cabsoodaan, waxayna idhahdaan, hay, fadlan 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 sii daawun, anagu ma doonayno inaan kula dagaalano. Maase wiilku wuxuu ku dhahdaa, inagoo soo cabsoonaya oona awood lahayn, maxaad hadan rabtiin inay igula tartantiin? Kadib ragga waxay bilaabeen inay cabsoodaan oo iskaga laabtaan kayntoodii. Wiilkiina waxay bilaabeen iska soo laabto kayntii oo yani dadkii masaakiima ahaa ee saaxiibadii ahaa uu difaacay habeen dharaar. Kadibna wuxuu bilaabeen kayntii iska sii dhex marmaro oo awoodo isticmaalo. Kadibna dhiigiisiiba waxaa kasoo baxda jinniyad yar. Jinniyadda yarna waxay ku tiraahdaa, waxaa tahay mid awood badan, haddaan ku noqdo jaasuusad ka war? Wiilku wuxuu ku orod jaasuusad ii noqo oo yacni qaryooyinka ama tuulooyinka wixii ka socda oo dhan iisoo jaasuus. Jaasuusad ay noqoto, geedaha ayayna fuushaa. Kadibna waxay aragtaa rag, raggaasoo soo socda. Kadibna waxay bilaabeen wiilkii inoo sheegto. Wiilkii wuxuu isticmaalay awood, wuxuuna ku dhahaa, mid kasta hore iigu digay, laakiin hadda waa idiin dhamaatay. Wuxuuna bilaabeen inuu shabag ku duuduubay gebigooga. Waxayna bilaabeen ku yidhahdaan, fadlan iska tii cafi, waa dhacda, khaladku naga dhacay. Laakiin wiilku wuxuu cafin waayaa, wuxuuna bilaabeen xabsiga geliyo. Kadibna ragga waxay gabdho waxay bilaabeen inay farxaan. Gabdhahan markaa sababtay u farxayaan waa raggii jiniyiinta, waxay rabeen inay gabdhaha ka takhalusaan. Dhan kale waxaa arkaynaa ninkaasna wuxuu soo weerarayaa di'bi weyn ama yacni yey weyn, yeygaasoo ka takhalusay ugu dambeyn. Haddaba yeygaasi ninkaas muxuu yahay? Ninkii markuu yey ka takhaluso, yani wuxuu bilaabay jismikiisa isku bedela si ninkii oo yani wiilka ula noqdo mid awood badan. Wiilkiina uu yimaada, wuxuu ku ka war hadda ilaa niila tartantid? Mase wiilku wuxuu ku dhahdaa, waad awood badan tahay saaxiib, ee fadlan meeshaa iskaga laabo, haddii kale wax kale isku arki. Ma intaas saaxiib noogu dhamaadanaysa xalqadeena. Xalqada kale miyay isku dhici doonaan mise la dagaalami doonaan? Xaggaasaad ku arki doonteen, asxaabe. Ee fadlan muuqaalka like saara. Maca asalaama, waa shuufaku fi xalaqa jaaye.
Asxaabi, maantana waxaa noo wada xalqadii ugu dambeeyay animegeena. Maantana waxaa noo hadhayba laba xalqo keliya. Markaan labada xalqo noo soo qulaasay saalaa jiray, muuqaalka like saara, kanaalka nagu soo biro, subscribe saar, naguna tunkee, naguna tuura tankee. Iminkana inoo bilaaba xalqadeena maanta. Xalqadeena waxay noogu joogtay wiilkii saaxiibka ay ahaayeen Tomo, kaasoo yeeshay awood, kaasoo noqdayna wiil isbedelay jidhkiisa. Markaasaa saaxiibka la hadla, wuxuuna ku dhaha, saaxiib, awood badan yeelatay, kaale isku dhacnay. Kadib markay isla yimaadaan kaynta ayay waxay bilaabeen isdagaalaan. Kadib markaa waxaa laga adkaadaa wiilkii, wuxuuna ku idhaahdaa, waa si kastoo awood yeelatay, aniga igama adkaanaysa saaxiib. Saaxiibkana wuxuu bilaabay inuu tahniyadeeyo, ku idhaa mahadsan tahay. Dadkiina waxay bilaabeen inay tababartaan, tababar fiican qaataan, oo ay jiniyaan iyo yacni qaar saaxiriin ay awoodooda inay isticmaalaan oo ay keynta kiciyaan dab. Noloshuna waxay ahayd mid aad u fiican. Labadii wiilna waxay bilaabeen inay iska ugaarsadaan kaynta xayawaanada ku jiray, gaar ahaan xisaankii ku lahaa dhanka geeska. Kadib marka ay soo ugaarsadaan ayaa waxay yimaadaan rag kaloo gaagaaban, waxayna ku yidhaahdaan, anagu waxaan caalam ku noolnahay bil, wax jidhkeena iska bedelay ma jiro, ee maxaa naga khaldan? Mase wuxuu ku yidhahdaa, wax naga khaldan an maxaa iga sheegaysiin, ee orda iga tagaan, waxba kama ogiye. Kadibna wiilkii waxa uu dilaa khansiir. Kadibna wuxuu bilaabay inuu hilibkiisa uu cuno.
Wuxuuna la hadlaa saaxiibkii, wuxuuna yidhaahdaa, hadda waxaa soo dhawaaday waqtigan aan isticmaalayn awoodda xisaanka. Xisaanka inuu bilaabo inuu soo nooleeyo. Kadibna meesha waxaa yimaadeeyey ama yacni di'aab. Kadibna yeydaas waxay bilaabeen la hadlaan gabadhii, waxayna bilaabeen in gabdha yani ay jeclaadaan. Kadibna gabadhi waxay bilaabeen soo dhaweeyaan yeydii. Kadibna gabadhii timaha casiid waxay la dagaalantaa yey. Yeygaasina wuxuu yeeshay awood. Kadibna waxay ku tirahdaa gabadhii, waxaan maqlay in yeydan lasoo weeraray oo ay ka dambeeyeen ay lasoo weeraray haykalo cadmi ama yacni qalfoof, qalfoof kuwaasoo raba inay yacni bini'aadanka iyo jimanka inay dilaan. Kadibna gabadhi waxay ku tirahdaa, haddaba waan soo tababaranayaa, waxaana rabaa inaan qaato tababar siaan iska difaaca haddii haykalo cadmiga iga soo horbaxaan. Kadibna habeenka markii la gaaro, wiilku wuxuu dareemaa in lasoo weeraray keynta. Keyntaasna waxaa soo weeraray haykalo cadmigaan sheegaynay, oo waxayna bilaabeen soo bursadaan yeydii. Haykalo cadmigii ama yacni qalfoofkii ayaa wiilku wuxuu arkay, markuu arko ayuu wuxuu isticmaalay awoodihiisii, wuxuuna bilaabay inuu qaar badan uu ka laayo. Kadib markuu ka laayo, mid wuxuu bilaabay madaxa fujiyo, mid kalena wuxuu bilaabay inuu yacni uu dhulka ku jiido. Laakiin haykalo cadmiga waxay ahaayeen kuwo aad u badan, wiilkan waa xakamin kari waayaan, waxayna bilaabeen inay soo jiiraan. Laakiin waxaa caawiyay saaxiibadii, waxayna bilaabeen inay haykalo cadmiga iyagana laayaan oo ay qaar badan ka dilaan. Haykalo cadmigiina way dabar waa dabar jaraa, laakiin haykalo cadmigu maaha kuwa dhammaanayo. Waxayna bilaabeen hadal mar ay soo laabtaan koox kaloo kasi badan kuwii hore. Wiilkan wuxuu isticmaalay awoodahooga, wuxuuna yeeshaa mid mid awoodahooga, yani wuxuuna noqdaa wiil lafa lafaa oo jidhkiisu lafa, yani lafihii jidhkiisa ayaa u qarsoonaa. Kadibna yeydoo yimaad, wiilkiina waxay bilaabaan inay u fariistaan, yani ixtiraaman, ku yidhahdaan, waa mahadsantahay sidaad nooga badbaadisay haykalo cadmiga. Waxayna yidhahdaan, annagoo iska jirna godka oo iska raaraadsanayna dahab ayaa hal mar aragnay haykalo cadmiga soo weerareen, waxayna rabeen inay kow naga siiyaan, laakiin adiga aad maanta u mahadsan, sababtoo waxaad naga badbaadisay dhimasho. Kadib wiilka wuxuu ku dhahdaa, waxaas ka baxa, laakiin waxaan inaga ayaan iga shakisanahay ina ka dambeyseen inaan yani saa samaysiin. Laakiin waxay idhahdaan, may may, anagu waxaas kama dambeyn ee waxaan faj ahaan ama yani kisaama naga soo bixin. Wiilkii markuu kaynta yimaado ayuu wuxuu arkaa rag, raggaasoo soo weeraraya kaynta. Raggaasna waa rag bil'aadana, ma ahana jinniyaal. Kadib markuu raggii uu arko ayaa wuxuu isku daya inuu ka hortago, wuxuuna bilaabay inuu shabagiisa isticmaalo si uu u dhageysto waxay ay ka sheekaysanayaan. Raggaasna waxay ka sheekaysanayaan inay soo afduumaan gabadha boqorku dhalay. Gabadhaas hadday helaan oy kow kaga siiyaan ama dhiigeeda ay cabaan, waxay noqonayaan rag aad u awood badan. Kadib wiilku wuxuu idhahdaa, waa inaan ka hortagaa raggaas intaysan gabadha yar boqoradda miskiinta ayna soo afduuban. Kadibna wiilkii markuu arko ayaa wuxuu yimaadaa raggii, wuxuuna ku idhahdaa, ma waxaad ka rabtay inaad soo afduubateen gabadha? Laakiin raggii waxay bilaabeen inay soo weeras dhahaan, laakiin daqiiqada gudaheed kaga guulaystaa, wuxuuna bilaabay inuu qaar fara badan uu afduubo, shabag ku xidhxidho. Kadibna raggii way isdhiibaan. Kadibna subaxii markii la gaaro, gabadhii yar baa soo toosta, waxayna aragtaa in yacni wiilku kasoo horjeedo. Oo reer markii hore ba saxaabi way soo afduubeen, laakiin waxay doonayeen inay haddana ay soo afduubaan gabadh kaloo boqorku dhalay. Kadibna gabadhi markii wiilku badbaadiyo wuxuu ku idhahdaa, anigu dhibaato kuma geysanay, keliya aabbaha baan kuu geynaya. Kadibna gabadhi markii kusoo laabto tuuladeedii ayaa rag waxay isku dayeen wiilkiina soo weerarin, laakiin gabadha ay hor istaagtay, waxay ku tirahdaa, wiilka wiil fiican, ha weerarin, waan barayaa fadlan. Kadib markay gabadhi ku tiraa haweerarin, ee rag waxay bilaabeen leebka hoos u dhigaan, waxayna arkaan in wiilka yahay wiilka hore u dilay iyaga, waxayna bilaabeen iska aamusaan. Kadib boqorka markuu gabadhi u keeno wiilkii, boqorka wuxuu bilaabay inuu mahad celiyo, wuxuuna ku idhahdaa, ilaa adoo farmaran kuma kaa igama tegaysid, waxaan ku siinaya silaax yar. Silaax inuu siiya isaga saaxiibkii, wuxuuna ku idhahdaa, silaax markaad u baahan tahay ee khatar ay kugu soo wajahan tahay ee isticmaali kartaa saaxiib. Hadda laga bilaabo labadan heshiis ayaan nahay, waxaan rabtaa, waxaana ku ogolahay in adigu dahabkii waxaad doontid aad ka guratid kaynta, yani dhanka anigu aan maamulo, dhanka adigu aad maamushid maahan. Kadib wiilku uu la yaaba, wuxuuna ku idhahdaa, haddii mid saas tahay, adba aad ayaan u mahadsan tahay, anigu keliya gabadhaada ayaan ku badbaadiyey, ama waxaas ixsaan waxaad igu samaynaysaa in gabadhaada keliya aan kuu badbaadiyey. Ninkan boqorka wuxuu idhahdaa, taas maaha gabadha keliya, laakiin waa qalbigayga qayb ka mid a. Maase wiilku wuxuu bilaabay inuu la yaabo hadalkiisa, waayo waa aabba wax dhalay, midaasna kalama yaabayo. Wiilkuna wuxuu ku qayliya, wuxuuna ku idhaahdaa, hay adiga hadda maxaa waxaad igu ogolaatay inaad dahabkaasoo aan urursado, keliya gabadhaada yar badbaadiyey? Masoo wuxuu ku idhahdaa, haa, saasaan kuuga ogolaaday. Kadibna waxaana la barayaa gabadh, gabadhaasna gabadha yar qalqaaliyada, waxayna ku tiraahdaa, waa in salaam asxaabtaydii. Kadib rag waxay bilaabeen inay ay tababartaan oo ay qaar fara badan yani ay kasoo baxaan kuwa awoodo leh oo awoodo uu siiyey ninkii boqorkii. Kooxdii waxay noqdeen qaar u awood badan, waxayna maamulaan kayntii. Waxaan wiilku isku dayaa inuu ka hortago
Haykala cadmi kastoo soo weerar isdhaho. Wiilkiina wuxuu isticmaalay awoodihiisa, wuxuuna bilaabay in qaar badan nolosha uu ku gubo, qaar fara badanoo jinniyaasha kamid ah ka cabsoonaya iyagana wuxuu bilaabay ka mahad yani ay ka mahad celiyeen wiilka, waxayna ku yidhaahdaan, waa mahadsan tahay. Kadibna jinniyaasha yaraa ayaa waxay bilaabeen in kaynta yani ay ka bilaabeen qallaaso. Wiilka ayaana loo sheegaa. Wiilkiina wuxuu isku dayay inuu qallaaso ugu dimis dhaho. Saaxiibka ayaana laadlo, wuxuuna ku yidhahdaa, saaxiib, adigu maxaad noogu filan tahay? Masukara maxaad ka wadaa? Haddii aa maanta aad aragtid qof yacni qallaaso ka bilaabaya kaynta dhexdeeda, adigaan kuga hadlayay saaxiib. Qofkii aad aragtid yani soo qallaasa iyo dhibaato sameynaya, qoorta ka jar. Mase saaxiibka laadlo, wuxuuna ku yidhahdaa, maxaa saas u samaynaysaa? Wuxuuna bilaabay inuu ku qaylo ku yidhaahdo, aniga maxaad amarka noocaas ii siinaysaa? Ma wax shibaad ii malaynaysaa mise baal?
Qof saadoo kale camal oo kale. Kadib wiilkii wuxuu bilaabay inuu shaleeyo, iska murugoodo. Sababtuu shaleeyna mar hore yacni xayawaan buu si kaliisa u dilay. Wuxuuna la kulmaa saaxiibadii. Saaxiibadiina waa tii gabadhii hore inuu soo sheegay. Wiilkiina wuxuu isku bilaabaa inuu isku balimo habeenkii oo yacni gabadhaana ku idhaahdo habeenkaas xaggaas igu imo, wiilkaana ku idhaahdo habeenka xaggaas igu imo. Kadib markaas la kulmaa waxay bilaabeen jacaylkooga isku soo bandhigtaan, yacni mid walba jacaylkii qalbiga ku hayay uu mid kale soo bandhigto. Kadibna subax markii la gaaro waxay dilaan xasharaad. Xasharaadkaas markii dilo, wiilku wuxuu yeeshay xasharaadka awooddiisa kale, wuxuuna awoodaa inuu hadda duuli karo. Aad ayuuna u farxaa markuu arko awoodda noocaas. Saaxiibadiina aad ayay ugu farxaan. Markaa waxaa dhahay roob. Roobkaas kadib waxay imaadeen jinniyaashii gabadha boqorku uu soo diray. Wuxuuna ku dhahaa ninka boqorka ayaa kuu baahan, wuxuuna rabaa inuu arrin kuu sheego. Mase wiilku wuxuu ku dhahda waqti ma hayo ee mar kale aan u tegi. Kadib wuxuu wiil rag waxay ka sheekeeyaan inay iyagu markii hore aslan ahay bini'aadan, laakiin hadda bini'aadanimada ay ka fogaadeen ama yacni ay iska daayeen. Mase wuxuu ku idhahdaa sababa u daysan bini'aadanimo ama yacni iska bedesheen? Mase wuxuu idhahdaa ana markaasaan kaynta usoo galnay bini'aadanimadeena way isbedeshay, waxaana noqonay jinniyaal. Wiilkiina wuxuu fahmaa in yacni qof kasta soo gala kaynta uu isbedelayo, si isaguba isku bedelay. Qaarkii ku dhashay yani keynta u dhex dhashayna ay bini'aadanka ahaan ay weliga ayago xayawaan ahaanayaan. Kadib subaxdii markii la gaaro ayaa waxaa dhacay in loo sheego dagaal, dagaalkaa cusub ka dhici doona keynta dhex bartanaheeda. Kadib wiilku wuxuu yimaadaa keyntii lagu lahaa dagaal ayaa ka socda. Kadib dagaalkii markuu meesha yimaado wuxuu bilaabay in awooddiisa isticmaalo oo qaar fara badan saaxiiran ayagana caawiyaan. Waxna soo galaan saldhigyadii ku lahayn bini'aadanku. Saldhigyadaasna waa saldhigyo halis oo dadku ay ka caabin jireen mar walba. Way oran jireen waa saldhigyo dadka shayaadiinta wanaagsan ama yani dadka jinniyaasha masaakiimaha lagu afduubto, kadib lagu dilo. Raggiina markay bilaabeen inay soo weerareen ayaa waxaa soo baxday gabadh bini'aadan. Gabadhaasina waa gabadh aad u awood badan, waana hogaamiyaha kooxdooda. Waxayna bilaabeen isticmaasha awoodo kala duwan. Wiilkuna ula yaaba, wuxuuna is idhaahdaa alla gabadhan waa gabadh aad u awood badan. Markaasaa wiilku wuxuu bilaabay inuu gabadhii ka adkaa kor u tuuro. Kadib markay gabadha kor u tuuro, gabadha waxay tiraahdaa aniga miyaa saad yar fudud ii kala tuuraysaa, adigoo aan nooca wax ugu xun xayawaanada oo weliba xayawaan aad tahay? Markaasuu wiilku wuxuu ku dhahaa xayawaan ma yihi ee haddaad adigu rabtiin iska tijceliso iska tijcelin kartaa. Dhankan wiilka saaxiibka ahayn isagana wuxuu yeeshay awood, wuxuuna bilaabay inuu bini'aadamkii qaar fadmo ka takhaluso. Gabadhii kale hogaamiye ahayn wiilkii waxay bilaabay inay soo weerarto, laakiin wiilku wuxuu bilaabay inuu diriiciisa iskaga dhigo, yani iska difaaco awoodiis awoodaheeda kusoo dhacaya. Kadibna gabadhu way la yaabtay, waxayna tiraahdaa qofkan ma ahan qof jinniya, sababta hadduu jinni ahaan lahaa mar hore ku dhiman lahaa awoodahayga. Haddaba saxaabada, maanta xalqadan xaggaas inoogu dhamaanaysaa. Fadlan muuqaalka like saar, kanaalkana kusoo bir subscribe saar. Maca asalaama, waashuufakum fi xalqa jaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan asxaabay. In yar is xasuusina xalqada hore xagga inoogu dhamaatay. Xalqada hore waxay inoogu dhamaatay gabadhii iyo wiilkii oo isdagaalaya. Ugu dambeyn ay gabadhii tiraahdo kani ma ahan qof jinniya maba yani qof shaydaana, waayo waa qof bini'aadan hay'atul shaydaan leh. Xagii waa inooga soo asxaabay ee fadlan muuqaalka like saara, kanaalkana kusoo biro subscribe saara, nagu tuura 10K. Wax yar baa nooga dhiman, 100 iyo meelahaasaa nooga dhiman 10K inaan galno. Saalajka adigu baa ka dhiman saaxiib, haddaa adigu already subscribe saarto waa mahadsan tahay. Haddaba maanta inoo bilaab xalqadeena maanta. Xalqadeena maanta waxay kumanaysa wiilkii gabadha isdagaalaya. Ugu dambeyn wuxuu soo saartay dragon weyn. Dragonka ayaa gabadhan kusoo hujuumaa. Gabadhan waxay bilaabeen inay daciifto, dhulka ku dhacdo. Waxayna ku tiraahdaa waxaa tahay nin aad u awood badan. Dhanka wiilka asxaabtiisa iyana way daciifaan, waxayna noqdaan kuwo bilaa tamar oo aan awood lahayn. Wiilkiina wuxuu bilaabay inuu soo jeesto gabdhihii. Gabdhihii la hadla, wuxuuna ku yidhaha maxaa xabsi nagu tuuray? Waxay idhahdeen waxaa nagu tuurtay gabadha la dagaalamaysay. Kadib ninkii boqorkii waa la hadlay, wuxuuna idhaahdaa hadda rag gabdhuhu waa iska laabteen, yacni dadkii bini'aadanka waa iska laabteen ee keynta soo weeraray, xaflad yar baa kala dhiganaynahay. Xafladii markay dhigtaan wiilku wuxuu ka sheekeeyaa sheeko, wuxuuna ku idhaahdaa wiilkaygiyo meesha waxaa ka buuxa elfis ama yacni wuxuush, wuxuushtaas oo aad u yaryar, kuwaasoo haddana saameyn leh oo yacni adiga ku dili kara haddii isku tagaan. Saalajka waxaa laga baahan iska taxadirtid. Markaas waxaa soo weeraray rag bini'aadan ayaa wax soo weeraran keyntii. Kadibna gabadhii jinniyadda ahayd baa waxay ku tiraahdaa weerara. Kadibna rag markay soo weeraraan keyntii ay idhaahdaan soo bax ninkii iswaalaya loo yaqaano Rayto, adigu waxaa tahay ka cashirka u dhigi maaha boqoradeena, anagana adiga ayaan kuu dhigi doonaa. Wiilkan uu la yaaba soo dhaqmeynta iyo tasarrufaadkooga, wuxuuna arkay saaxiibkii oo la dagaalamaya raggii iyo koox ka mid a shayaadiinta oo la dagaalamaya. Kadib wiilkii wuxuu isdagaalaa nin timacas, kaasna wuxuu bilaabay inuu wiilkii yani uu dilo. Wiilkii yaxan waxa dilay wiilka kale ee agteerka ay saaxiibka ahaayeen. Kadib markii la dilay kaas waxaa la keenaa xabsigii, waxaana la wareystaa wiilkeena la wareystaa, wuxuuna ku yidhaahdaa adigu xagee socotay, maxaa ka doonaysa keynta, maxaana ku keenay meeshan? Maase wiilku wuxuu yidhaahdaa kaliya waxaan doonay inaan niga sifeeyo iniga oo keyntan looguma talagelin xayawaanka ku noolaadaan ee waxaa loogu talagalay inay bilaada ku noolaadaan. Sidoo kalena waxaan rabnaa soo celina gabdhihii afarta ahaa naga soo lumay, yacni shanta aan ka wada shantii gabdhood naga soo lumay keynta ayaan rabnaa inaan soo ceshano. Ee waxaa laga baahan sida ugu dhaqsaa badan iska soo celisid. Markaase wiilku wuxuu yidhahdaa gabdhahaas niima soo celinayno, keyntan anaga ayaa weligan tegnaanayna, ee wax kala sheeg saaxiib. Maase wiilku ninka wuxuu yidhahdaa hadday saas tahay weligeenba dagaal baan yani naga dhex dhici doona oo wax kaloo yacni Cadaawad unbaa naga dhexaynayso, yani wax wanaag naga dhexayn maayo. Kadib wiilkii waxay bilaabeen inay xirxiraan raggii, waxayna isku dayeen raggii yani askarta ahaa ee wiilka timaha cas lala socday inay xirxiraan. Waxayna isku dayeenba inay xukumaan, ay dhahdaan, "Raggan maxaan ku xukunnaa maanta? Maxaa yani maxaana ku sameynaa?" Kadibna iyagoo yaaban ayaa wuxuu wiilku soo xasuusta, oday wuxuu soo xasuustaa in gabadhiisa yar ay rabaan raggan inay badbaadiyaan. Markaasuu wiilka wuxuu ku dhahaa, "Wiilkayga, sidaad u fahantay ma ahan. Meeshan waxaa ku jirta qaruurad, qaruuradan waxaa ku jirta lilmo, lilmadaasna waa lilmo jiniyaasha. Gabadheeda ayaana loogu talagalay inay ku caafimaado. Ugu dambeyn way ku caafimaadaa. Adigaana hadda ku siinayaa, waxayna kuu siin doontaa awood aad badan ama tamar. Waxaa laga baahan yahay in yaroo dhiigaaga." Kadib wiilkii wuxuu bilaabay in dhiig iska qaado. Raggii kalena waa lala hadla, waxaana lagu yidhaahdaa, "Maxaad meeshan kasoo doonteen? Maxaadna rabteen?" Maase ragga waxay yidhahdaan, "Hore already kuu sheegnay, maxaad nagaga celinaysaa su-aashaas?" Markaase wiilku wuxuu kusoo laabtay ninkii timaca, wuxuuna ku yidhaahdaa, Ma ogtahay yani lilmada gabadha aad siinaysa ma adiga ugu talagalay?" Maase ninka wuxuu yidhahdaa, "Aniga gabadhaas ugu talagalay. Lilmadaasna lilmo jiniyaal weeyaan, jiniyaashana khatar ay nafteeda ku baxaysa lilmada gabadha ugu soo helo. Hadda laga bilaabana gabadhaas ugu dambeyn way soo caafimaatay. Gabadhaasna dadka keliyan ka leeyahay ma wax kale ma ahan ee waxaan rabaa inaan guursado." Maase wiilka wuxuu ku bilaabay inuu xanaaqo, ku yidhaahdo, "Haddaba taas macquul maa." Wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro. Kadibna ninkii kale wiilka akteerka ahay saaxiibka ka ahaayeen ayaa soo weerara. Markaas waxaa dhacay wiilkiin ayaa ninkii wuxuu bilaabay inuu isdifaaco. Wiilkiin wuxuu bilaabay inuu faraha yani saas ka siiyo. Kadibna waxaa ka dhacda qoortiisa wixii yareed ku xidhneed qarax ama yacni GPS k ama yacni wax loogu dabagalay qofka oo hadduu meesha ka fogaado uu qofku lagu qarxinayo, qoortiisuna madaxa u duulaysa ka furanta. Wiilkiina wuxuu bilaabay inuu ku yidhaahdo, "Haddaba hadda waa inaad iskaga laabata magaaladaadii, anagaa gabdhaha soo fasixi doona." Ninkiina iskaga soo laabtay magaaladiisii. Dhanka kale gabadhii iyo wiilkiina waxay bilaabeen isku soo raacaan kaynta, ay ka wada xaadusoodaan waxa dhacay, si wax u jiraan. Wiilkiina wuxuu ku yidhaahdaa, "Inaga ayaa bilaabay weerarka, anagu weerar mama bilaabin, cidna dagaal kuma soo qaadin, kayntana waa kaynteenii." Kadib wiilka habeenka wuxuu kusoo laabtaa ninkii timaacasa, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Maxaad yani qorsheynaysaa inay boqortooyadu samayso?" Ninkan wuxuu ku yidhahdaa, "Waxay qorsheynaysaa inaysan soo weerartay iniga oo dhulka nala sinto inay burburiso." Markaase wiilkuu la hadla, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Hadda ma awooddaas ma leedihiin ma ka horeysa? Aniga miyaadna arag awoodaan leenahay, jeeshkaan leenahay, askartaan leenahay?" Wiilkan xamaasadii qaada. Raggii askarta waxay bilaabeen soo weerar kayntii, laakiin waxaa ka hortaga quulis badan ama yacni jiminayaal yar kalo gaagaaban. Jiminayaashaas ayagana ka adkaada. Waxaana meesha la keenay wiil yaroo timo akhtar leh. Wiilkaasina waa wiil aad u awood badan. Wiilkiina wuxuu yidhaahdaa, "Haddaba waxaa ii soo saartay ninka ugu awoodda badan kayntan, aniga ayaa ka takhalusi doona ilbiriqsi gudaheeda." Wuxuuna laayaa isla markiiba askartii wiilka aktarka. Wiilkii markuu maqlo waxankaas qayladaas, wuxuu yidhahdaa, "Waa ay cidasan iigu hajamaysa aniga?" Kadibna wuxuu bilaabay inuu dibadda usoo bax dhaho, laakiin ninkii timaha la hadla, wuxuuna ku yidhahdaa, "Joog." Laakiin wiilkii ma dhegeysta hadalkiisa. Wuxuuna la kulmaa ninkii yaraa timaha akhtarka, wuxuuna ku yidhahdaa, "Yaa tahay cunugii?" Wuxuuna hadda la naaska laga jaro, yacni ilmaha yar ah ee caanihii weli ka muuqdo. Mase wiilku wuxuu ninkii yaraa wuxuu yidhahdaa, "Cunug ayaan ahay, haddana cashir ayaan ku dhigi karaa, kana saaxiib." Mase wiilku wuxuu ku yidhahdaa, "Haddaba waxaad isla heysiisay soo daa." Kadib ninkii wuxuu isticmaalay awoodihiisa qayb ka mid a, wuxuuna bilaabay wiilku inuu ku yidhaahdo, "Hey, ka war awoodahaygaas miyaan ku tusay? Waxyaabahana waa dirxiyaal yar, dirxiyaasha mid ka mid a jirkaa ku dhacdo waad burburaysaa adiga gebi ahaanba. Sida waad u jeedaa in askartaada u bedelay saraasiir, yacni inaan u bedelay xasharaad." Kadibna wiilku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro, laakiin wiilku wuxuu isku dayay inuu gagambiyo raggii oo dilaayo qaar badan oo gowraco, yacni askartiisa ka mid ahaa, inkastoo ku xun yahay wax kastoo waxa kastoo ku dhacay. Wiilkiina wuxuu bilaabay inuu xayawaanadiiba xasharaadka inuu laayo oo qaar badan xaggan u bood, xaggan kale ka bood, hootan qabso, yacni wax saasa jiraysa berigaan yaraa ciyaari jirnay. Markaasuu yacni uu ku weeraro. Ugu dambeyn wiilka waxa lagu soo tuuray xasharaad weyn ama yacni cayayaan aad u weyn. Wiilkiina awooddiisa way daciiftaa, waxaana ka dhacay silaaxii uu haystay, hubkii. Markaas ninkii yaraa soo gaabnaa uu yimaado, wuxuu ku idhahdaa, "Isdhiib, adigoo saw daciifa, lagama baahna inaad iswereerisid ana isticmaasha awoodaha." Laakiin wiilka wuxuu isku dayay inuu xagga dambe ka yimaado, waa loo gembiyaa. Wiilkiina waxa lagu idhahdaa, "Hadda si kastoo isku dayday aniga inay iga guulaysatid, macquul maa inaad iga guulaysatid. Haddana cid kaa adkaa, yacni aniga iga adag keenta ku jiraysa ma jirto." Wuxuuna isku bedelaa hal mar yacni waxshi weyn oo xasharaada. Wiilkiina wuxuu isku daya inuu kor u boodo. Kadib wiilku wuxuu ku idhahdaa, "Haddaad adigu kor u boodo, yani inaad isku dayaysa inaad aniga soo weerartid oo yani duulimada igu soo weerartid, ma inaan bilaalbaala lahaan moodaysaa?" Wiilkiina wuxuu isticmaalay awoodiisa qayb ka mid ahayd oo maalintii hore oo xasharaad ka helay. Wuxuuna arkaa wiilkii duulay. Markaas ninkii u naxaa, wuxuuna yidhahdaa, "Hoo qabsataan." Haddaba wiilkii uu soo weera. Wiilkii intuu waxaa u gagambiyo hal mar darbad ku jiida, darbadaasina keyntii dhulkeeda keyntii askarta jooga oo dhan hawada u dirta. Ninkii yaraana uu daciifaa, wuxuuna yidhahdaa, "Iska tii cafi." Laakiin wiilkii wuxuu ku yidhahdaa, "Cafis hadda ma jiro. Markii hore cafis laaga baahna inaad samaysato, yacni aad tirahdii cafis." Laakiin ninkii yaraa wuxuu isku dayay inuu meesha ka baxsado isagoo qaawan. Wiilkiina wuxuu isku dayay inuu daba eryado, laakiin xasharaadkii weynaa miid ayuu noqday isagu. Wuxuuna isku dayay wiilku inuu soo weerar dhaho, laakiin hal mar baa madaxa laga kala gooyaa. Gabadh yare kala soo jiniyadda soo carartay, waxay ku tiraa, "Maxaan ku sameeyaa boqorkayga hadda?" Mase wuxuu ku yidhahdaa, "Hadda waxaa laga baahan yahay qowliskii badnaa askarteeda ka mid ah inaad daweysid." Wiilkiina meesha wuxuu ka kiciyaa dab si ina askarta biniaadamka mar dambe usoo weerin kayntan. Wuxuuna xaggaas go'aan ka gaaraa.
Inayna hal mar una soo dhaweysan qof bini'aadana oo gabdhihii soo badbaadiyey ayaa waxaana dha sabab u ahaa. Yacni iyagoo sabab toosa kuma leeyihin, laakiin ragga waxay rabeen inay gabadhu soo badbaadiyaan. Gabdhahaasna waxay idhahdeen, anaga ma rabno inaan yani ku laabano raggaas, waayo waa rag halis ah, waxayna rabaan in nafteena halis geliyaan. Wiilkana naxariistiisa darteed ayay yani waxaasoo dhan ugu dhaceen gabdhahaas oo u badbaadis dhaho. Wiilkana xaggaas wuxuu ka qaatay go-aankiisa ugu dambeeyey oo ah inuu hal qofna u ogolay inuu soo galo keyntan marka laga reebo shantaa gabdhood. Shanta gabdhood markay dhowr sano la joogaan oo yani wax walba la ilaawo, xaadisada la ilaawo, gabadha lagu haystay ama yani dhibaatooyinka lagu haystay la ilaawo, laiska celiyo magaaladoodu, yani keyntana si qarsoodi looga saaro. Haddaba saxaabi, xaggaas noogu dhamaaday xalaqadeena maanta ama animeygeeni dhanba dhanaaba xaggaas noogu dhamaaday. Animeyga soo socda waxaan hubaa inuu cajabin doono, waana anime yaraantiina aad soo daawatay. Spacetoon team Spacetoon ismuujiya. Spacetoon ayaa ka daawaday animeygaas, waana anime fakhaamadiisa wata saxaabay. Ma aha anime qadiimiya, mana aha anime cusub, waa anime macaan, aadna macaan. Inigaana arki doona ee muuqaalkaas like saara, soona muuqaalkaas soo socda u aragtid kanaalka subscribe saar, gambaleelkana furo. Mac salaama, وأشوفكم في حلقة جاية.